Xaaladda maaragtay dhabta ah oo haatan wadanka ka jirto. Runtii waad xasuusataa, muddo dhoweed ayaa waxaa la arkayay shidaalkii oo la waayey oo maaragtay aada moodid feel baa loo geli jiray petrol stations, waa garta maha? Waxay gaadhay xitaa heer pump attendants lacaga badan oo musuq maasuq ay maaragtay sameynayeen. Kole muuqaaladaas waan kasoo qaban doonaa maaragtay xagga farsamada si at least we revisit that story, inkastoo weli dhibkaas uu jiro. Laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay, maadaama aad tahay a CEO of a big company oo haddana shidaal ah, xilligii aad maaragtay Hass kusoo biirtay iyo maanta farqiga u dhaxeeyo beeca shidaalka halkii litar oo maaragtay petrol ama halkii litar oo naafta, farqiga u dhaxeeyo bal inala cabir, sababahana maxay noqon karaan?
Mahadsaned Cabdi, waa su-aal aada muhiim wey, waa su-aashii ay dadkao dhan isweydiinayaan. Horta shidaalka uu ka duwan yahay commoditieska kale oo dhan.
Si fiican.
Wuxuu uga duwanahay shidaalka waa wuxuu affect gareeya, waxaan dhahan Ingiriiska waxay dhahaan waa input cost to all production. Ama ninka wax soo saarayo ama ninka waxa iibinayo, kulli waxaa dhibu keeni karaa ama culeyska shidaalka waa wala dareemayaan. Marka shidaalka markuu qaal noqdo, nolosha baa qaal noqotaa, because manufacturing companies kulligeeda shidaal baa isticmaalaan, Stimarka iyo KPLC qolooyinka shidaal baa wala isticmaalaan. Marka shidaalka markii laga hadlahayo habkuu joogay iyo hadda meeshuu marayo, waxaa laga hadlahayaa shidaalka mar uu mari jiray. Horta waqti badan baa lasoo maray coronagii intuuna dhicin iyo waqtigii coronagii, which is March 2020 to May 2020, April 2020, waa waqtigii shidaalka uu aad u hoosay. Wuxuu tagay ilaa 10 barrel, $10 per barrel.
Si fiican.
Barrelkiiba $10 lagu kala iibsanaya. Maanta intuu maraya 140.
Subxaan Allah.
Marka farqi inta u dhexeeya waa dareemi kartaa. Marka shidaalkan markuu noocaas tago, hadda Afrika oo kale haddaan ka hadlano, adduunka laba nooc baa lago kala baxaya: ma wadan shidaal soo saaraya tahay ama wadan shidaal iibsanay baa tahay. Marka wadan shidaal soo saaraya haddaa tahay, waqtigii uu 10-ka joogay iyo maantuu 140 joogo, isbedel weyn baa jira. Wadamadaas ama Nigeria ama Sudan ama wadamooyinkaas maanta waxaa joogaan in ay lacagta ay kasoo saaraan shidaalka uu hataa ka badan yahay dhaqaalahay u baahan yihiin. Dee wadamadaas marka waxay u baahan yihiin ama maamul ama leader ka faa'iidaysan karo opportunitygan excess surpluska la helayo, la keedo, ay meel dhigtaan, ay ka faa'iidaystaan. Now haddii aad tahay wadan shidaal isticmaalo, shidaal soo saarin, ay kamid tahay wadanka maanta joogno ee Kenya, de waa isbedel weyn waay, waa the other side of the coin. Shidaalka markuu halkaa tago, waxay economicska ama economics by profession, horta economicska waxaa jira la yiro demand destruction. Shayga ama biyaha ha noqdaan, beec waxaa jirta markuu tago dee hataa iska joojinayso inaad shayga isticmaasho. Okay, so if today aniga aan ahay leader wadankan ama ragga maanta ku loolamaayo wadanka, su-aalaha la isweydiinaya waxaa waaye shidaalka maanta meeshuu joogo iyo meeshuu kusii socdo, de maxaan ka qaban karnaa?
Aad iyo aad.
Aniga maanta waxaan dhihi lahay laba opportunity baa wadanka u furan. One, wadankan fursad wuxuu leeyahay inuu shidaal soo saaro. Waa ka warhaasaa
Turkana,
explorationkii ka socda Turkana.
Aad iyo aad, si
Marka shidaalka markuu halka marayo, weli maaha maqal mid leeyahay waxaan fast track garayna ama soo dedejinaya shidaalkaasaan kusoo saari lahayn aan uga faa'iidaysan lahayn. Because that's an opportunity anaga maanta wadanka ka maqan. Midda labaad waxaa weeyaan waa inaan demand destruction maanan gaarin, laakiin waa inaan loo fikiro seen ku yareyna shidaalkan isticmaalno. Aniga adiga maanta waxaa laga yaabaa halka aad ka shaqeyso iyo halka aad degan tahay distance hataa 3 kilometer dhalneen unu yahay.
Si fiican.
Dee waqtiga aad inaad biskili iibsato, exercise sameyso, aad gurigaada iyo shaqadaada Aad gaarigaa dhinac iska dhigto, dee waa waqtiga ay wadamaha ay soo kiciyaan ama ay soo saaraan public transport si ay 100 gaari inta ay wada socon lahaayeen, hal bas aan wada raacno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay. Salaad, aan kaa dhex galo. Maadaama maaragtay aad ka adeegtaan sagaal wadamo, sagaalkaas wadamona kule waxaan u malaynayaa intooda badanna waxaa waye Kenya ayay daris leeyihiin.
Naam.
Su-aashayda ayaa waxay salka ku haysaa.
Maxaa sababay? Waxaad moodaa haddii aad fiirisid East and Central Africa, waxaan umaleynaa dhaqaalaha almost waa loo siman yahay.
Waa loo siman.
Haddiise laga tegi weynin, Kenya ayaa waxaa lagu xantaa inuu waa maaragtay the largest economy inuu yahay. Marka maxaa keenay in wadamada anaka dariska nala ah Shidaalka inuu noqdo mid maaragtay qiimo yar?
Uu shidaal leeyahay.
Why?
May, Axmed Cabdi, aan ku saxo. Waktigii annaga aan shidaalka leenka ugu jirnay ee shidaal la-aan ka jirtay Kenya, Uganda ka waran, shidaal caadi bu waay.
Si fiican.
Laakiin midii ay Kenyaanka ay ka warhaynin ama ay ka hadlaynin waxaa waay beeca maanta shidaal Kenya iyo Uganda maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeysaa qiimo gaaraya 30 ilaa 40 shilin. De wax naga qaadsan wadamooyinka. Marka Kenya maadaama ay ku jirto loolan ama election aada u soo dhow, dowladdii baa la yimid waxa ay leeyihiin subsidy-ga.
Si fiican.
Ay leeyihiin maadaama shidaalka maanta la rabay in lagu iibiyo 175, 180, 30 shilin ayaan annaga soo celinaynaa, please ka dhima bay leeyihiin.